Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Alqasaam, waa garabka military ee Xamaas, oo qoraal ay soo dhigeen bartooda Telegramka ku sheegay in dagaalamayaashooda geestayaasha ee weli Yuhuudda kula dagaalamayay marinka Gaza ee Falastiin in saraakiil ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda in maanta ay markaasi ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen gudaha marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabay Khazan Annajar ee dhanka koonfur ooga beegan caasimada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Dagaalamayaashan geesiyaasha ee Shahiid Ciisediin Ulqasaam ayaa walxaha qarxa oo xoogan waxa ay la eegteen ciidamo ka tirsan gumaystaha Yuhuudda oo isku dayay in ay gudaha u galaan tunnel ama hog Xamaas ay markaasi ku leeyihiin halkaasi oo ciidamadan ay markaasi arkeen. Alqasaam ay qoraalka ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay ku xaqiijiyeen in tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda in halkaasi ay meydadkooda uga tallaabsadeen, halka qaar kalena ay ku dhaawaceen weerarkan barakeysnaa oo ay kula eegteen koonfurta caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Alqasaam ayaa waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in laba ka mid ah cagaf cagafta ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee loo yaqaana D9-ka in ay ku weerareen islamarkaana ay ku burburiyeen koonfurta magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Walxaha qarxa oo aad u xoogan ayaa waxa ay sheegeen in ay ku burburiyeen cagaf cagaftan, halkaasina ay ku dhaawaceen islamarkaana ay ku dileen saraakiisha ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee markaasi saarnaa. Waxaa sidoo kale xubnahan mujaahidiinta ee Alqasaam ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in cagaf cagafta saddexaad ay markaasi la egteen gantaal ka barakeysan ee Yaasiin 105 iyo walxaha qarxa ee Shawaad, islamarkaana ay ku burburiyeen isla magaaladan Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana ay u muuqataa in halkaasi dagaalka ugu xoogan uu ka socdo, maadaama saraakiil tiro badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda halkaasi la geeyey, islamarkaana ay ka sameynayaan xadgudubyo iyo weeraro xoogan. Dhanka kale, hogaamiyaha sare ee ciidamada militariga ee dowladda Iran, gaar ahaan kuwa dhulka ee ground forceska loo yaqaano, ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in heegan sare ay ku jiraan islamarkaana ay u diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan halis kasta oo markaasi kusoo wajahaan shacabka waddankaasi Iran. Hogaamiyahan sare ee ciidamada lugta ee militariga dowladda Iran ayaa sidoo kale sheegay in jawaab tii ugu xanuunka badnayd in ay siin doonaan shakhsi kasta ama ciidan kasta oo markaasi isku daya in ay weerar kusoo qaadaan waddankaasi Iran. Waxaana uu uga digay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa midigta fog ee xagjirka ah iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump in ay khalad sameeyaan ayna isku dayaan in weerar ay kusoo qaadaan waddankaasi Iran. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi ka hor istaageen ra-iisul wasaaraha dowladda Falastiin Doctor Maxamed Mustafa in booqasho uu markaasi ku tego magaalooyinka Duma iyo Qusra ee ka tirsan caasimadda Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, si la mid ah Barqa iyo Dayru Dibwan oo iyagana ka tirsan Ramallah iyo sidoo kale caasimadda Albareex. Shalayto ayayd markii dowladda gumaystaha Yuhuudda ay sidoo kale ka hor istaageen madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas in uu u safro dalkaasi Suuriya, iyadoona dhowr saacadood kadib markii dambe loo ogolaaday madaxweynahan in Suuriya uu ka galo dhanka waddankaasi Urdun, halkaasi oo markii dambe uu booqasho ku tegey, isagoona caasimada Dimashqi ee dalkaasi Suuriya, waa Maxamuud Cabaase, oo kula kulmay Axmed al Sharca oo loo yaqaana Al Julani, kaasi oo haatan hogaaminayay dowladda kumeelgaarka ah ee waddankaasi Suuriya ee markaasi afgembisay xukuumaddii madaxweyne Bashaar al Asad. Ra-iisul wasaaraha dowladda PA da ee Falastiin Maxamed Mustafa ayaa waxa uu maanta doonayay in uu markaasi soo kormeeray islamarkaana booqasho uu ku tego tuulooyinka iyo deegaanada ay ku nool yihiin shacabka Falastiiniinta ee hoos yimaada caasimadaha Nablus iyo Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa la tilmaamayaa in madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Joe Biden in uu markaasi isagu usoo bandhigay qorsho lagu weerarayay waddankaasi Iran ka hor inta hogaamiyahan uusan xilka banaynin, balse Biden waxaa la tilmaamayaa in uu diiday in uu qayb ka noqdo duulaan iyo weerar markaasi lagu qaado waddankaasi Iran. Laba sarkaal oo sare oo horey uga soo tirsanayd xukuumaddii Joe Biden ayaa si rasmiya markaasi u xaqiijiyey in Netanyahu uu ka dalbaday Maraykanka in ay hoggaanka u qabtaan duqeymo iyo weeraro laga bilaabayo waddankaasi Iran. Aqalka Cad ee White House-ka ayaa si cad ugu sheegay Israel in xilligan aysan wanaagsanayn in Iran la weeraro, balse ay tallaabo ceynkan qaadi doonaan haddii Tehraan ay sii kordhiso maadada uraniumka ee markaasi laga sameeyay bamka atomikada ama hubka nuclearka, iyo haddii saraakiisha kormeerka ku haya barnaamijyada nuclearka ee waddankaasi Iranna laga soo saaro waddankaasi. Haatan wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan in Israel weli ay ka dalbanayso Washington in taageero xoog leh ay markaasi ku siisa sidii Iran loo weerari lahaa, iyo weliba in ay ka dalbanayaan Donald Trump in taageero xoog leh uu la garab istaago haddii Iran weerar ay kusoo qaadaan Israel, xilli haatan Yuhuudda ay markaasi doonayaan in weerar ay ku qaadaan xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iran. Wararka haatan aynu helayna sidoo kale waxay tilmaamayaan in Iran ay diyaarsadeen gantaaladooda kuwa ugu halisan oo ilaa 90 sikin marka laga soo tuuro waddankaasi Iran jari kara masaafo in ka badan 2500 oo kilomitir ah, islamarkaana gaari kara dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, qoysaska Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen banaanbaxyo waaweyn oo laga sameynayo Tel Aviv, magaalada la haysta ee Qudus iyo magaalooyinka ay ku nool yihiin Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin. Dibadbaxyadan ayaa haatan waxa ay ka bilowdeen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana Israa'iiliinta ka qaybgelayo ay ku dalbanayaan in dagaalkan gebi ahaantiisba la joojiyo, in laga shaqeeyo sidii Israa'iiliinta lagu hayay Gaza sidii dib loogu soo celin lahaa, iyo in heshiis rasmi ah oo maxaabiis bedelasho ah islamarkaana xabad joojin ah si deg deg ah lala gaara Xamaas. Israa'iiliintan waxaa sidoo kale ay markaasi dalbanayaan in Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog ay ka tanaasulaan danahooda gaarka ah ee siyaasadeed oo ay fiirsanayaan, taasi beddelkeedana ay ka shaqeeyaan sidii loo soo badbaadin lahaa Israa'iiliinta ku dhibaataysan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wargeyska The Wall Street Journal ayaa goor sii horeysay waxaa si rasmi ah oo markaasi u tabiyey in dowladda Maraykanka ay ku wargelisay xukuumadda cusub ee dalkaasi Suuriya ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed al Sharca oo loo yaqaano al Julani in haddii ay doonayaan in xiriir iyo iskaashi cusub oo diblomaasiyadeed ay la sameeyaan Washington, in ay qasab tahay in kooxaha muqaawamada Falastiin ee ku sugan waddankan ee Suuriya in si deg deg ah dalkaasi looga saaro iyo xubnaha ka tirsan xukuumaddiisa ayaa la tilmaamayaa in shuruudan ay hordhigeen Axmed al Sharca, kaasi oo haatan ku fikirayay, sida wararka aynu ku helayno, in kooxaha muqaawamada Falastiin ee dalkan ku sugan oo ay qaybta ka yihiin xubnaha Jihaadul Islaam fi Falastiin iyo sidoo kale Xamaas in si deg deg ah uu uga saaro dalkaasi Suuriya, isagoona tixgelinayo shuruudan adag oo xukuumadda Washington ay markaasi miiska u saartay. Dhanka kale, 105 dibadbaxyo oo aada u xoogan ayaa maanta ilaa shalayto waxa ay ka dhaceen in ka badan 58 caasimadood oo markaasi ku yaala dalkaasi Morocco, waxaana banaanbaxyadan lagu taageeraya shacabka Falastiiniinta ah ee lagu gumaadayo islamarkaana lagu xasuuqayay marinka Gaza ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in shacabkii isugu soo baxay caasimadahan in ay siteen calanka Falastiin iyo calanka Morocco, waxaana ay markaasi soo jeedinayeen ereyo ka dhan ah Israel iyo Maraykanka oo haatan gumaadaya shacabka Falastiiniinta ah ee ku nool Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale ay kasoo horjeesteen xiriirka iyo iskaashiga haatan dowladda boqortooyada ee dalkaasi Morocco ay la sameynayso dowladda gumaystaha Yuhuudda ee Netanyahu iyo kooxdiisa xagjirka ah ay markaasi hogaaminayaan. Waxaa sidoo kale shacabkan ay kasoo horjeedeen ogolaanshaha dowladda boqortooyada ee Morocco ay markaasi siisay Israel, iyadoona haatan maraakiibta ku wajahan dhulka la haysta ee Falastiin ee qaar markaasi hubka lagu gumaadaya shacabka Gaza sida ay kusoo xiranayaan mise ay ku sugan yihiinba sida la tilmaamayo dekedaha waddankaasi Morocco. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli banaanbaxyo waaweyn oo kumanaan kun oo qof ay markaasi ka qayb galeen ay shalayto ka dhaceen caasimadaha waaweyn Gobolada Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan ee waddankaasi Yeman, oo ay ugu horeysa caasimadda Sanca ee dalkaasi. Waxaana shacabkii ka qayb galay banaanbaxyadan ay halkaasi kasoo jeediyeen ereyo ay ku taageerayaan xubnaha Ansaarullah ee haatan Yahuudda, Maraykanka iyo xulufadooda la dagaalamayo, iyo sidoo kale ereyo ay ku taageerayaan shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Waxaa sidoo kale halkaasi ay kasoo jeediyeen ereyo ka dhan ah Israel iyo Maraykanka, iyagoona sheegay in dhiigooda, dheecaankooda iyo dhididkoodaba ay markaasi u huri doonaan sidii loo difaaci lahaa shacabka Gaza iyo sidii loo xoreyn lahaa dhulka la haysta ee Falastiin, oo ay qayb ka tahay magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa oo markaasi ku yaalo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiisa badan.